Colaadow, maxaad u jeedaa? Bal noo macnee. May wuxuu
Bal Colaaday, on demo on demo bal ku micnee, ha dheerayn, on demo.
Ma doonayo inaan ilaaqee. Wada noo wada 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 wada, waan ka baxay.
Dee xilligaabaaba jaad cunaysaa, maxaad Ismaaciil naga ridi adigu? Xilligaabaad cunaysaa jaade, ood ka dhergisaay. Ku soco bal, Cabdilaahi.
Inaad jaad cunaya Kale maxay iga arkay?
Khalaas, khalaas. Khalaas, in adeer iska aamus adigu, waa lagaa diiray hay hadla tag dadka.
Cabdilaahi, ku soco adigu, maxaad noo sheegaysaa?
Ama waxba nima sheegano, kanuun baa soo galay, ma aragtay teknolojiga ku haya dadka.
Mii Dhowrsan, Dhowrsan baa rabtay inay hadasho. Dhowrsan ay hadal had anaa keli sugan.
Ku soco, Dhowrsan.
Haddaad imika haddaad tagtid finance-ka aad tiraahdo waxa shaqana sii anigu doodaya baca habla anigu dabadayda oo raacay, waxa kaasoo horjeedsanaya askar, askartiina dadkii isma raacayaan, ku eegayaan, maxaad sa u tabsanaysaa? Dibi ku qabsado kuma odhanaya tan dee ka rida, dadkii baa ku eegayaba. Marka dadku Jabuuti isma wada haysato. Markaa de Ismaaciil inuu caanaha ka rido, uu ku wax kasta uu ku xir matala anaabaa baxay, waraaqadaan qaadanay calaa shaqi waa shanka ministrada markaa weydiisanay ee hablihii anigu soo daba fayleen matalan ay askartiina adigu aad askartii lagu diro, waxaa lagu leeyahay waa lagu eegayaa. Markii iyagii baa u doodaysaaba u hadlaysaa, waan wada hadalala baa lagu leeyahay, waa lagaa kala go'aya. Marka kelidaa waxaa lagu eegayaa tani maxaa. Marka dadka intaabaa ka Jabuuti ka jirta. Marka intaa baan ku darsan lahaa, walaal.
Ogtiid inay sidaa tahay, keligaa lama baxo, afar qof oo kaloo isku ra'yitiin baa la qaataa, afartiina ama shantiina yar bataa, waa inaa mar walba yar badatiin. Please, waad yar badanaysiin.
Markaa badatiin de, markaa aad 10 qof amba waa haysay amba hadashiina deeshaankii iyo diblomeyga aad tagteen finanskii tirateen wasiirada saa saa samalena waa waxaynina askar baaba joogta. Markuu mid ku qabsado hadda markii adiga hadalkaaga ka cadcadaatay ayay dadka kugu soo feelbadaan, way kuguma soo waxayna saasaa baan ahay meel ma noqonayaan, waa kala jab, way kala jabayaan.
ina Waa taa, anu taa baan rabay inaan ka hadlo oon idhaahdo.
Marka odayga la ridi anu taa Jabuuti maanta hadday in baxdo in baa baxay.
Waa ka iminkaad fahantay. Waxa weeye guban stayday qolkaadaa soo furtay, anu weligay kuma soo furin qolka, ma anu ma qabsado qolalka, marmar yar dhif mooyi ee ma soo qabsado. Ee waxaan rabaa maadaama uu iminka odaygani dib usoo dhiganayo inaa la yar gilgilo oo dadku ay fahmaan, shicibku ay fahmaan inay ra'yigoogu dhiiban karaan, inuu qof walba ka hadli karo wuxuu rabo, isagoona qof dhibaateyn, isagoonan oran kale macaarid buu yahay, kale maxaafid buu yahay, laakiin danta wadanka ay ka hadlaan. Iminka haddaan samayn, haddaan idhaahno foundation baan sameynaynaa, oon idhaahno maanta waxaabaan qabanaynaa, kani kalaan qabanaynaa, afar qof ma naga soo horjeesanaysa oo odhanaysaa miya iska daaya, maxaa lacagta iskaga khasaarinaysiin? Waar lacagta haddaan waddankayga gelin waayo oo waddankayga wax ku samayn waayo, halkeen geyn? Haye, waaba geyn waayeba, waxaa lagu odhanayaa naagtan hee, waxaa lagugu soo saarayaa imaasho boostii aad maalin ka jawaabtay oo tiri maxay sidaa sheekada u dhacda, lagu odhanaya, lagugu dhejinaya waa etikeet, waa macaarid, waddanka ba inay soo gelin. Haye, tii wax baday baa dii la xiday, qalbigii laga jebiyey. Afartii aad isla socoteen hadday ku hadli waayaan, ay odhan waayaan nayaadahen hee, ay in kale inta soo urustaan gabadhan u hadalno, layskugu ururo, wax walba way hagaagayaan. Reer Jabuuti oo mar walba ra'yigiina dhiibta, idinkoo hal qof ha dhiibanina, idinkoo mar walba iswatoo badan, waa inuu isku ra'yi la wada noqdo. Jabuuti shicibku hadduu isku wada ra'yi noqdo, dowladdu way baqaysaa. Ani haddaad maqlaysiin.
Haa. De hay, haddaabad soo bixi weydiin ood waxba sheegan weydiin, de maxaa dowladdu de waxay odhan dadku way iska dharagsan yihiin, ma fahanti?
Una social media baa maanta noo fudud, noo fudud. C'est très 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 facile.
Maya, waa inaad waraaqado soo qorqoratiin, waa inaad eedhe maxay hayde intaad iska ururisiin laba laba boqol, waa inaad wax ku dhadhajisiin gidaarada, ma fahanti? Ina dadka dhumahaya tiiraday intaa boqshad iskugu raacdiin oo tiraadiin waxaabaan rabnaa, changement baan rabnaa, laakiin haddaa hadli weydiin waa baqasho ma
Kuwanay dadkii dibadda joogay qaar yar maayna, dadkii xitaa dibadda jooga xitaa ka hadlila. Adigaa arkaya waxaa la iska qabsanayaa Oromo oo meesha masaakiina oo yaa waxa meeyaan mayhuno mayhuno innagaas ugu wacan.
Eeg munay aan joogno Yurubta waa ka la qaadee, maaragtay, iminka bishii waa la qaadaa, waxbaa la ururiyaa, gidaafadaa la ururiyaa, baaldiyaasha lasoo dhigtaa, xaafadaha wixii layska tuurayo.
Meesha
Saa maxaa u samayn waaye?
Maxaad ka hadlaysaa hadda? Sanadka soo socday Jabuuti bay kasii dari, waayo taxi kasoo galaya Etoobiya ayaa sanad loo saxeexay free free. Waxaan aniga ani sheegay malaha waxaad moodaysa wax yar, bal qiyaasa.
Boqol iyo toddobaatan dhegayso dee.
Oo marka tax free la sameeyo, sidee Saaleerka loo helayaa?
170 malyuun ayaa kasoo gashaa lagu yidhi bishii oo quraate. Taxka free taxka laga qaado Etoobiya waxa kasoo galaya oo dhan badda Jabuuti maxay dikada Jabuuti soo marayo, Etoobiya tagayo oo dhan, ano buu free uga dhigaa lagu dhahay, ano free. Bishii oo quraatana intaa oo malyuun baa kasoo gasha. Marka waxay ka dhigan tahay way usii dhammaanaysaa, wuxuunbaa kasii dhacaya. Intaa inaan ka hadalno weeyaan. Ano free adduunka lama arkin. Adduunka lagama maqlin in tax looga dhigo sanad free ah ayuu tax Etoobiya uga dhigay. Bal eeg, waa wixii ka soo galayay ilo Jabuuti male wax kale oo macdan kale male ee waan iska ognay haddaan been isku sheegine. Macdan kale meeshii ay wax uga soo galayeen ayuu sanad ku dhamaaha, bil iyo laba iyo shan, xitaa 6 bilood maaha, sanad buu tax free uga dhigay.
Dee marka inflationkii baa dhici, crise économique baa dhici, meesha madaxa
De ahaa isaga iyo kuwiisa. Marka odaygani anigu hubka guma la haysto oo lasoo geliyo laga kiciya meesha. Eeg meesha, haddii ma og tahay oo dhiig ku dhici waayo waxa ma hagaagaan. Meesha waa in lagu dagaalamo, waa in la iska kiciyo. Wallaahi bilaahi waa naxay markaan maqlay ano free tax buu uga dhigay Etoobiya.
Tax free waa grave. Iminkaba dadku waa dhee khaatiyaan taagan.
Marka bishii waxaa ka soo gashaa lagu dhahay intaa oo malyuun ilo macdab kale Jabuuti male e dikadii waxay uga soo galaya waa Etoobiya badana u badan, 80% ilaa 90% wax malay caynkaasoo kale ah waa Etoobiya wuxuu ka helo. Markuu ano free uga dhigay Jabuuti tax kama qaadayo uu yidhi, maxaa soo galaya? Waxay ka dhigan tahay ummadii Jabuuti masaakiintii halkii siday ahaayeen waxbaa kasii dhacaya, kooraankii digintuu noqonaya, wax walba digin. Taa inaan ka hadalno weeyaan, waa inaan taa odayga aan ka hadalno weeyaan, waayo sheekadu uu ka sii badiyeyba. Anugu waxaa maamaha waxaa lahaa wasiirba bedilayba naawuba ka sii darayba.
Ma wax qoraalaad haysiin mise waa la yidhi weya? Ma wax qoraalaad aragteen bad haysiin mise waa la yidhi baa la yidhi?
Waruuna waxa waa wax la hubo. Geeljoogo shan, arrintan waa arrin la hubo. Abi markuu yimiday dhowr cishuu jooga, maalintuu yimiday wuxuu kaga bedishay, wuxuu ano taxi kaga jiray say Etoobiya Somaliland ay aqoonsi u siinin. Maxaa anaga naga gal aqoonsigeega? Uu kaga bedishay, waata Etoobiya aamustay. Ano free.
Maxaad ku Maxaad ku cadaynaysid? Maxaad ku cadaynaysid? Maxaad ku cadaynaysid?
Waxan waa la hubaa dee. Eeg Ciise, inagu halkaa joogsada una maxaa la hayaa? Ma friiba waxa hala waar? Waxan waa wax la hubo weeyaan. Waxa taa caddaynaysa waa ka aqoonsigii ka noqday Etoobiya ka noqotay. Maxaa caddaynii hadhay?
Dee qoonsiga inuu ka noqday in kale yaa caddaynaya? Way waxbay ka wada hadleen.
Hadda ahaan wuu ka noqday.
Waxbay ka wada hadleen.
Hadda ahaan wuu ka noqday.
Xitaa maantada waxay joogaan maaragtay Muqdisho joogaan.
Wuu soo qoray. May, hadda ahaan wuu Etoobiya, dowladda Etoobiya hadda ahaan Facebookeyga waxay ku soo qortay: anigu maxay ahaday Somaliland freedomkeyga Soomaaliya ayaan anigu freedomkeyga daba socdaa ka dambeeya. Taabay soo qortay Soomaaliya, taabay soo qortay Etoobiya hadda ahaan. Waana arki doontaa geeljoogow, odaygu waxa aan ku leeyahay run bay noqoni. Wallaahi oo bilaahi tax free buu uga dhigay sanad ku dha Etoobiya say Soomaali Etoobiya Somaliland u aqoonsan.
Odaygu uu shaqaynaya daaye. Odaygu uu shaqaynaya odaygu daaye. Odaygu uu shaqaynaya daaye. Sanadkan uu shaqaynaya odaygu daaye.
Joogo naga joogo.
Muxuu qabtay? Bal ii sheeg wuxuu ku shaq waxaan uu qabtuu shaqaynaya sheegaysa.
Ma joogta inaad
Muxuu qabtay? Ii sheega muxuu hadda bedelay odaygu uu Ba u kaadi muudka ii yargal, muudka ii yargal gubaney.
Ka yaaba raggan Ciisaa waxbaa ka siiya wallaahida.
Waxaanaa leedihin odaygu wuxuu qabtay. Ciisow, munaafiqiin baa tihiin, Ilaahayna kama baqaysin, xabaal baana sugaysee. Ilaa hadda uu dagaalku soco guban, odaygu wuxuu bedilay la leeyahay aniga waxbuu bedilay. Bal ha la ii sheego, ii taataabsada
Albaab kale ha nagu furin albaab kale.
quraatu bedelay, bal ii sheega.
Ciisow, 20 sannadood baad qaylineedeen, waxbadood ka bedeli weydeen. Waxaad ka bedelaysid ma jirto. Wax qurbaha un laga qaylqayliyo iyo wax kale ma jiro. Iminka albaab baa nagu furan, albaabka kale ha nagu furin, naga daayo.
Wax ilbaaba nagu furan ma jirto.
Dee markaa adiguna ha odhanin waxbuu qabta uu dadaalaya, ha odhanin.
Ma jirto wax ilbaaba nagu furan.
Adukaadi gubaney, adiguna ha munaafiqaynin oo ha odhan inta Ilaahay ka baqdid odaygu waxbuu qabta uu shaqaynaya. Wax alla wuxuu qabtaa waa been, waxa ma qaban, uuba ka sii darayba, wuuba ka sii daray. Etoobiya uga dhigay tax free sanad. May maqlaysiin Ciisow? Sheekadana waa run.
Oo macaarad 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 naf loo ku bedelay ma jira, maxaad ku bedelaysiin?
Waxuunbaa kasii dhacaya wax alla wuxuu waxaan isma bedelayo waar wuxuu isbedelayaa iska yar ilaa isaga sida maxayd odaga maxayd madaxweynaha Venezuela sidiisoo kale laysku soo jabiyo meesha laga qaadan maahine. Wuxuu isbedelaya ma jirto, waa been. Riyada iska daaya Ciise a ku jirtiin. Ismaaciil isma bedilayo, isma bedilayo, isma bedilayo. Ismaaciil wuu ku tashaday inuu Ciisaha uu dhegayso uu naga daadageejoonaadeer.
Yaad ku bedeli lahayd? Yaad ku bedeli lahayd maanta? Bedel maanta bedel haddii lagu idhaahdo waayo naftan.
Ismaaciil wuu ku tashaday afkiisuuna ka yidhi Afkiisuu ka yidhi Geeljoorow, isagoo fiideo ka hadlayaad jirta, afkiisuu yidhi Ciisaha waan wada dili, waan wada sumayn.
Geejoogo inantaa ka dhex gelin hadashee, sug markaagaad hadliye.
Wuu ku dhaartay inuu wada dilo, inuu sumeeyo. Ilaahay unbaana dhamaynin odaygani cadowga number one. Ciisow ambadida nunta nii sheegaya, cadow kale ma lihidina waxaa odayga ahayn number one. Ilaahay wuxuu imika abuuray oo dilaya inuu dhameeyo odaygaas weeye. Number one waa isaga. Wallaahi inaan ani iga dhaadhicinayn. Anu maalmaha waaba iska aamusa, waxaan dhahaa wuuba isbedelayba. Sheekadan markaan maqlay Etoobiya uga dhiga tax free sida Somaliland loo xoreysanin loo aqoonsan, waaba yaabayba. Waa markaas munaafaqada iska daaya, Ilaahay ka baqa. Wax isbedilayaye ma jirto intuu odagaasi joogo. Ciisowna intaa inagu munaafiqaynaysiina noloshiina wax iska bedilaya ma jirto. Waayo bini-aadanku Ilaahay markuu arko inay munaafiqaynayaan waxba kama kiciyo. Inagaa munaafiqiina, Ciisow munaafiq baad tihiin, runta ma sheegtiin. Waxaad odaga u daynaysiina waa Ciise. Maxay ka gala noocayse hadduu yahay? Ilaah muu walaalka hooyada dhashay ahaado. War wixii xun waa la sheegaa, wuu xun yaha la yidhahdaa, waa la iska qabtaa. Wuu xun yahay, wuu xun yahay, waa cadow, cadow cad ka xun ma jirto. Waa cadow odaygaasi. Sidii odaygii Venezuela uu Trump usoo qabtay, in Trump lala xidhiidho weeye, waraqad loo qoro laga yidhahdo kana naga soo qabo, isku xidh. Ilaahay haddaad taqaanin kan in lasoo qabto oo laisku jabiyo weeyaan. Ciisow arrintaa nii sheegaya waa run. Tax free baa looga dhigay Etoobiya ano boqolkii sanadkiina waxaa ka soo gala tax freega 170 malyuun. Bal xisaabiga 170 jeer oo 12 jeer laysku dhiftay, bal xisaabiya. Wax hagaagayay ma jirto ilaa intaad qoriga qaadanaysiin. Qoriga intaad qaadatiin odayga laysku soo jabiyo. Waa niga baxay munaafiqiin weligiinba.
Munay waxaa ku iri, Munay waxaa ku iri, taaska Amerikaan bas Amerikaanka Jabuuti jooga waxay dhisi lahayd Jabuuti, maaha Dubay oo kale noqon lahaa Jabuuti iminka. Haddii runta waxaa la isugu sheegay, run cid isku sheegaysaa ma jirto intay Ismaaciil
Imika uu sameeyey inaad tan imika sameeyey ha ka hadalna. Sanadka nagu soo socda ma jirto, way kasii daraysaa.
Haa, waxaa soo socdaan ka hadlaynaa, waa inaan iska ridna de odaygan. No siza monda, no siza monda.
Haya, waxaan ka yaabay waa Musiyo ku soco maalinba maalinta ka
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa dadka intaa leeg wuxuu ka qaadaa lacag, muxuu noogu dhisi waay?
dambaysa.
Meel kasta tikada ma jiraan, iskooladu waa boo industrialisation. Anu Ethiopia markaan tegey industrialisation baa jirta, blastiga waa waxbaa laga sameeyaa. Horta Ethiopia 100% way dhaantaa adduunka wallaahi. Jabuuti waxba isma bedileyso intuu dhulka
Dhiib Musiyayo u dhiib, Musiyayo iyo dhiib, Musiyayo soo dhawow.
Somaliland afeerkeega waxaynayo Jabuuti baa ayaa ka
U kaadi bal u yar muudka yarka in adeer Musiyayo soo dhow, waxbaa kaa daba geynaynaa. Waxa soo baxay waana wax la hubo, Ciise ma rabaan inay sheegaan. Waxa la hubo waxa weeyaan Abi baa yimid dhowr cisho ka hor Jabuuti.
Waa la socda, waa la socda.
Abi waa ogtay soo maaha? Ano free baa looga dhigay wax kastoo ka soo baxaya tax wax laga qaado bishii quraate Jabuuti Etoobiya ka qaada waa 170 malyuun. Hadda multiplier par 12 ka dhiga. Haye, bal seed u aragtaa bal khasaaraha iyo masuubadaasi uu adigu nagu wada bal ka hadal.
Horta waxa weeyaan Horta waxa weeyaan horta sida saxda ah waxa weeyaan horta ciisaha Jabuuti degan horta lacagta
Yuhuudda haa relation la samaynaynaa oo toonka Somaliland ha timaado. Odaga wax shaabugo.
Haye gabadha yar Haye gabadha yar sugnaada raaliya yar. Horta waxa weeyaan munay su-aasha waxa weeyaan horta ciisow lacagta sarifka lacagta Jabuuti horta ma arkaanba. Horta lacagta uu soo egtahay may sawiraan. Horta haddee sanad la goosto iyo haddaa 6 sano la goosto, iyagu wax faa'iida uma jiraba. Ninkay faa'iidadu ugu jirto waa Ismaaciil iyo caruurtiisa weeyaan, faamiligiisa weeyaan bes. Masaakiinta yar ee mishaarka dowladda ka qaadanaya ee shaqaalaha ah intaas meesha dowladdu ka dabaraysa mooyaan. Laakiin warkaasi waa war jira.
Haddana arrinkaasna waxaa loo sameeyey sababaha loo sameeyey ma ogtihin horta? Sababaha loo sameeyey waxaa ma ogtihin? Taasaa muhiima ma ogtihin? Mar walba horta waxa dhacaya waxa ka dambeeya la isweydiiyayo, waxaan maxaa u dhacayaan? Waxaa jira culays baa jira. Etoobiya cabasho badan bay waday sanadadan dambe ugu dambeysay, inaad la socotiin. Haddaan halkaa yar macaneeyo, gubaney wala maqla soo maa gubaney?
Waa ku maqlaynaa, ku soco.
Haa, classement-ga boorarka adduunka marka la soo saaro, Jabuuti meeshii ay
306 bay noqotay, 306e bay noqotay, 306.
Meeshii ay taagneed.
Billahi min Ashaytaan, annagaa ugu dambayna. Xataa Hargeysaaba naga horeysaba. Ku soco, ku soco.
Marka halkaasi dib u dhacday, taasi baa soo baxday. Itoobiyana way la socotaa, cabashooyin horena way waday. Iminkana waxay yeeshay waxa la yidhahaa preuve appui. Warde waxaan sheegaynay ka cabanaynaba ee adduunyana sheegaynaba, meesha shaqo kuma haysiin iyo ayay meesha soo iyo marka appui heleen. Marka arrinkaana wuu jiraa. Anigu taada waxa weeyaan dowladda Jabuuti in badan bay daawatay boorka agteena ee Somaliland ee maaragtay waxba ka taagnin oo maaragtay maraakiib waaweynna qaabili karayn ayaa maaragtay tayadiisu ay ka wanaagsan tahay, shaqadiisu ka wanaagsan tahay. Marka Ismaaciil Cumar meeshan uu dhigay inamadu adeerka u yahay iyo raggan iidoor uu dhex dhigay, adeer meeshii way cunayaanu, waxay kusoo biirin soo galeen.
Warna dikada Lughaya furane waa ayo.
Kool bay soo galeen.
War Lughaya iyo Sayla Ciisaale, ninka hoosta komatiga ku waxaynaya waxbaa ku waxayn.
Walaal yar Walaal
Dikada Lughaya furanayna hadda, Ciisaale Lughaya Sayla xafajoy.
Walaal
Anagu siyaasadda Jabuuti waan ka
Inaad gabadha yar sugin, inaad yar sugin, qofka yar dhamaystaya. Qofka hadduu kama soo qoro, kaban baa lagu jawaabana lagu jawaabay. Marka waxa weeyaan taa horta waa halkaas. Anigu marka hore waxaas Ciisaa usoo biirinaysa ma jira adeer. Ismaaciil Cumar ma lacagtii culayska Etoobiya ka cararaya darteed unbuu uu u maleeyey xal haddii uu xoogaa jeer dhaaf hadduu sameeyo inay maaragtay ka aamusayaan, iska aamusinaya oo iska daminayaa. Taas waa meel. Niyow mid kale ma wadaa niyow nin waxaan kaloo ni sheegti lahaa Ciise inaa maqasheen ma garanayo. Ayaamaha waxaa la wadaa odaygii Samaroon ee joogay Muqdisho yaa hadlay oo wuxuu ka hadlay isheeg munay odaygii muxuu ahaa, odayga abtigaaye meesha Muqdisho jooga magaciisa isheeg muxuu ahaa?
Kee uno? Waxaad sheegaysaa Ma kan imika maxay
Odayga Muqdisho jooga Samaroon ku jira.
Sheegaysaa Wabar.
ahaday? Ma kan imika?
Wabar. Wabar, Wabar, ah.
Wabar.
Wabar, ha, Wabar, ha.
Wabar baa hadlay, waka Wabar baa hadlay iyo laba oday baa hadlay. Ciisihii bay baaq u dirteen. Waxay rabaan Guban State bay Ciisihii Samaroon gacmaha is qabsanayaan. Sheekadana wax ka dambeeya waa Ismaaciil ilma.
Sheekada inaad anaa og isaga ka dambeeya, sheekada isaga ka dambeeya dee soonsonaga isku ogdee.
Mana ikaadi yar yar yar, one minute, wana waa soo dhamaynayaa qodobka umaan kaga baxaya. Ciise way fahma. Ismaaciil Cumar wuxuu doonayaa hal dhagax inuu ku dilo laba shimbirood. Labada shimbiroodna waa ayo? Geejoogow qolli waa dhex fadhidaa qolka aan ujeedaa reesoga dhammaan guban waad ogtii kunciil dhammaantiin muna marka iyo asxaabta kaleba. Odaygan wuxuu doonayaa Isaaqii horta way kala baxeen, Isaaqii iyo Idoor iyo Ismaaciil haddee toole khalaas aaminaadii waa kala dhammaatay. Okay, hadda wuxuu rabaa Isaaqii inuu ku xumeeyo oo aqoonsigoogii ka xumeeyo ayuu rabaa uu Ciise isticmaalo. Omemton wuxuu rabaa, hadalkaygu dhegaysta Ciisow, wuxuu rabaa omemton inuu Ciise inuu Guban State inuu duuliyo madax banaanada ma rabo. Wuxuu rabaa inuu Ciise horgeeyo, hoosgeeyo Samaroon, Samaroona inuu ka dhigo madaxweyne u daba fadhiyo, Ciisena daba fadhiisto oo raggan ka yaraa abtiyaal raggan shalay toole soo Isaaqa uga lahaa raggan iga xajiyo lugihiina cagtiina ku hoos jiraan si uu uga lahaa ayuu haddana doonaya inuu Samaroon oo dhulkiina sheeganayay oo shalay sheeganayo dhiigga carruurtiina ni xalaala inuu ni hoosgeeyo oo ni maamulaan oo ay cagta hoostiisa ay nigeliyaan buu rabaa. Marka waa dhagax, waa hal dhagax. Wuxuu doonaya inuu laba shimbirood ku dilo, inuu idoorna inuu aqoonsigooda ka xumeeyo, ininkana inuu maaragtay Samaroon cagtiisa ni hoosgeliyo. Aniga horta Ciisow goomay garaad yeelanayaan, goomay aqli yeelanayaan, goomay fikirayaan, goomay odaygan ka xoroobayaan, goomay iska xoreynayaan? Su-aalaha waa su-aalaha isweydiinayno xalay oo dhan ilaa habeen hore kama seexan.
Waa ka hadalka aniga waxaan hordhigay ninka Gajoog baan hordhigay. Gajoog, hadalka qaadanayo, wax ka dhaniyo hadalka aniyo.
Yaraa ka dhex galaya, raali noqo geeljooga.
Ku soco munay, Sii daa, sii daa.
Hal minute. Ah, may raali noqo ma miseeya, waa runtaada dee. Imika maanta oo intaana soo gelin oo dhammaanta oo dhan baan ayaa la odaga hala rido. Qaarkood waxay ku oranaya maya Oromada iyo wax bilaan cunta Ciisuhu haadha ma garanay wax cun, waxay cunaan wax dhacay ma garanay waxay cunaan. Dadkan waan ka daalay, wallaahi bilaahi. Waxa kaloo jirtaan ku sheeg sheekadan guban uu odaganu soo riixay, wanaguna odaganu soo riixayo, laakiin mid buu ku badbaaday maanta Ciise.